Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah xeerka doorashooyinka ee golaha wasiiradu maanta ay ansixiyeen. Maxaa ka muuqanaya? Muddo kororsi cad ayuu iftiiminayaa qodobada ku jira xeerka doorashada golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waa kuu iftiimin doonaa, caddaynta waa kula wadaagi doonaa, shaashadan soo saaraya, indhahaadaad ku qanci doontaa hadduu Alla idmo. Xeerkan waxaa la marsii doonaa golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xilligan aan kula hadlayana waxa ay madaxtooyada Villa Soomaaliya bilaabeen lacagihii la yiri dadka masaakiinta ah ee dhibaatadu ku gaadhay weerarkii Liido ee la ururiyey baarlamanka lagu laalushayaa. Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya boorsooyinkii lacagta ayaa la hordhigay. Sidee bay ka yeeli doonaan golaha shacabka? Ma meel marin doonaan mise waa diidi doonaan? Hadday meel mariyaan, xaalku sidoo noqon karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aan dhicin ayaa muddo kororsi noo muuqdaa. Ma isleedahay shirka golaha wadatashiga qaranka ee Kismaayo lagu qaban doonaa inuu noqonayo mid mari doona waddo kale? Way noo muuqataa. Waxa aan sugnaaba waa muddo kororsi ay doonayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh muddo kororsiyu rabaa, madaxda maamul goboleedyada saaxiibadii muddo kororsiyu la rabaa. Xaaladdu meeshii aan rabay ayay maanta maraysaa, halkii aan rabay ayay maanta maraysaa. Wixii ummad been loo sheego, wixii layska dhaadhiciyo dalkan doorashuu aadayaa, muddo kororsiyu damcay, waana noo wada muuqataa. Annagana meesha aan uga faa'iidaysan doonno taliska fashilmay ee Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajaynayaa. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelka subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana waad mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar insha Allah. Xasan Sheekh iyo saaxiibadii waxay ka soo horjeesteen muddo kororsigii Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ka daacadsanaa, ka dowlad yaqaan badnaa, annagoo dhanna aan ku qatalannay, qalad baynu ka wada galnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin ka wanaagsan dalkan ma soo mari doono, mana joogo. Waxaana u rajeynayaa in isagoo nabad qaba uu dalka kusoo noqdo, si uu annagoo dhanna noo wada cafiyo, dalka iyo dadka badbaadadeedana aan ka wada shaqayno insha Allah. Madaxweyne Farmaajo muuqaalkan haddii uu soo gaaro, waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Insha Allah guul iyo gobonnimo iyo mar kale inaad madaxweyne noqoto ayaan ku rajeynayaa. Mikrofoonka Cabdullaahi Balwaanna dhinaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu noqon doonaa insha Allah. Ka hor intaadan kursiga qaban waa kulmi doonaa. Intaa kadib waxaa muuqata muddo kororsigii uu Xasan Sheekh diidanaa inuu maanta doonayo. Horta waa Ilaahay mahadii, wixii aan muddo ka sheekeynayey oo aan idinkugu celcelinayay war ninkaan muddo kororsiyu rabaa, maanta in aad u wada jeedaan. Ilaahay baa mahadsan. Shacabka Soomaaliyeed maanta cimrigooda gaaray inay maqlaan Xasan Sheekh oo muddo kororsi raadinaya, xilligii Farmaajona la ogaa inuu qoray u qaatay muddo kororsiga uu diidan yahay awgeed, oo uu yidhi dalkaa burburaya, muddo kororsi ma ogoli. Waa Ilaahay mahadii horta inaad aragtaan wejigiisa dhabta ah. Wax u dhiban Xasan Sheekh Maxamuud hore usoo samayn ma jiro. Maantana meeshii ugu xasaasiyeysaneed bay maraysaa. Waxaa la ansixiyey ama ay meel mariyeen xeer doorashooyin maanta golaha wasiirada baarlamanka, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya, xukuumaddii Xamse Cabdi Barre. Qodobada ku jira waa qodobo bannaanka yaalla ee muuqda oo caddaynaya muddo kororsi. Waa soo koobayaa, shaashadana waxaan saarayaa qodobada aan farta ku fiiqayo. Waad ujeedaan soo maha? Waqti badan idinkaga lumin maayo. Waad ujeedaan oo waa akhrisan kartaan, luqadda Soomaaliga ay ku qoran tahay. Nuxurka keliyaan ka eegaya intaad adigu akhrisanayso. Waxaa la yidhi doorashadu ma dhacayso haddii dalka amni darro ay ka dhacdo ama uu dalku dagaal galo. Doorasho ma dhacayso masiibooyin waaweyn hadday dhacaan sida cudurro iyo dhulgariir. Doorashadu ma dhacayso haddii Dalkan ay ka dhacaan arrimo xasaasi ah oo waqtigaasi doorasho aan loo aadi karin, sida abaaraha iyo wixii lamid ah. Nuxurkaa markay idiin soo koobayaan, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Shabaab inta laga xoreeyo doorasho lama qaban karo. Intuu Shabaab joogo doorasho la qaban maayo. Dalku dagaalu ku jiraa, waad ogtihiin, 2 sano ayay dowladda dhexe waxay noo sheegaysay inay Shabaab la dagaalamayaan. Shabaabka 2da sano ciidanka nooga baaba'ay, hubkii ugu cuslaa aan u adeegsanay, walaalo Soomaali garab taagan oo shisheeyana ayna garab taagnaayeen, wuxuu kusoo biyo shubtay inay Shabaab maanta cabsi laga qabo, madaxtooyada Villa Soomaaliya difaac looga jiraa. Waa dowladdii dhammayd ee sheeganaysay inay Shabaab jebisay, waxay difaac uga jirtaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay maanta ilaalinayaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha. 24kii saacee lasoo dhaafay Shabaab waxaa laga ilaalinayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay liido ka geysteenna waan ognahay. Dagaalkan dagaal 2 sano iyo bar aan kusii jirnaa, 2 sano iyo bar ayaan dagaal Shabaaba ku jirnaa. Shabaabkiina madaxtooyada iridiisuu taagan yahay, amnigii caasimaduu qalqal gelinayaa, beeshii caalamka xafiisyada ay ku lahayd Xalane ayaa amni darro looga cararay, hoteeladii magaalada Muqdisho ayaan la tegi karin, shacabkiibaa wadnaha farta ku haya. Waxaa lagu dhihi doonaa marka dalka dagaal ku jira, doorashada qaban maayo. Inta Shabaab uu joogo doorashada qaban maayo. Shabaab goormuu dhammaanaya? Ma Soomaaliya Shabaab in laga tirtiraya? Haa, meeqay qaadanaysaa? Haddii ilaa iyo 10 sanay qaadan kartaa, ilaa iyo 20 sanay qaadan kartaa. Ujeeddada dagaal Shabaab lagula jirana maaha, ujeeddadana dagaal Shabaab la ciribtiraya ma ahane, waxaa la rabaa in kursiga lasii joogo. Haddaa laguu sii sheegay marka, hadduu dalku dagaal galo doorasho ma jirto. Haye, shirka golaha wadatashiga qaranka markii laga soo laabto dalka dagaal uu galano, doorashada sugaysa maxay tahay? Marka ii sheeg. Shirka golaha wadatashiga qaranka markii Kismaayo la tago, sawiraa lagu soo gelayaa magaalada banaankeeda, magaalada Kismaayo, afartii madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh dhac, dalka dagaal uu galayba, doorasho wax la yidhahdo ma jirto. Waa lagu sii sheegay. Qodobada maanta ay wasiiradu ansixiyeen oo ay meel mariyeen ayayba ku jirtaa. Dagaal Shabaab inta laga xuraynayo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Xasan Sheekha madaxweyne noqonaya. Caqliga intaan gelinno miyaan ku haysan karnaa taas? Maya. Madaxweyne, cid kaa dhegaysanaysa malaha. Horay ayaad adigu qoray uga qaadatay muddo kororsi. Annaga maxaa noo diidaya inaan qoray ka qaadano muddo kororsi? Adigaaba shalay qoray ka qaatay. Adiguu ahaa ninkii qabiilkiisa kicinaya, adiguu ahaa ninkii lahaa alla kaca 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 dagaalama, adiguu ahaa. Maantana Hawiye iska daayey, Hiraab iska daayey, Abgaal iska daayey, Wacaysle Cali Gaaf maalin cad ayuu kaa dhaqaaqay. Adiga iyo beesha aad ka dhalatay Cali Gaaf wixii dhex marana halkanaan kusoo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Cali Gaaf ma haysto, Wacayslaba iska daa, haba u gudbin Abgaal, iskaba ilow Hiraab, yaynan diiwaankaada ku jirin kalsooni Hawiye inuu haysto. Cali Gaafkii uu ka dhashay ayay kala tageen maalin cad. Siduu marka kusii joogayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya? Dagaalaa sheegay Shabaab aan la dagaalaa muddo kororsi hal maalin kuuma ogolin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, baahi amni darro iyo muddo kororsi Xasan Sheekh uu noo sii joogayo wax la qaadan kara maaha. Ka mid noqo kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed si dalkan aan uga badbaadino keligii taliya. Waa laba nuuc. Nuucii ugu xumaa waay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa dad u xigna, annagaa runta sheegayna. Keligii taliye kursi jecel oo siyaasad ku mashquulsan si loola macaamiluu leeyahay, laakiin keligii taliye baahan oo dadka irsaaqadoodii dhuunta u galay, keligii taliye ka xun ma jiro. Kan waa keligii taliye baahan. Keligii taliye kursi jecel oo siyaasaddaasi jecel ceeb male, waa la haysan karaa, laakiin keligii taliye baahan oo dadkiisii baahi ku dilay wax la aqbali karo, la dhegaysan kara maa. Ka qayb qaado intay goori goor tahay. Sharcigan wuxuu hormari doonaa oo la geyn doonaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Laaluushkii golaha shacabkana waa la diyaariyey. Halkan waxaan maalin kusoo bandhigay akoonno la yidhi dadka ku dhibaatoobay Liido ayaa wax loogu ururinaya. Ka warrama lacagtii haddii laaluushka baarlamanka loo isticmaalayo. Aniga maxaan kuu sheegay? War lacagtaada ha ku dirin, war iska jir. Inaan qof nacayb u qabo maad u malaynaysa markaa sidaa ku lahaa. Waxaan ogaa in aysan masaakiin u wadin, keliya la rabo in kursiga lagu sii joogo. Xildhibaanada golaha shacabka laaluushkaasaa loo soo bandhigay. Haddan kuu sheegaa, golaha shacabka intaan la horkeenin laaluushkaasi xildhibaanada ayaa loo soo bandhigay. Waxayna rabaan madaxtooyada in hal mar la yidhahdo waan ansixinay. Muxuu yahay? Muddo kororsi waan ansixinay. Laaluushkaasaa la qaadanaa mugta. Hadday xildhibaanada laaluushkaasi qaataan, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Hadday ka hor yimaadaanna dee alxamdulilah. Laakiin anigu xildhibaanadan waan aqaanaayo, anigu ku khatalmi maayo. Waan ogahay laaluush meesha lagu arko jeebka lagu shubanaa. Markaasaad maqli doontaan Aadan Madoob oo dhahaya golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya cod aqlabiyad leba ku taageereen xeerkii doorashooyinka ee golaha wasiiradu ay meel marayeen. Falilah alxamdu, meeshaasaa lagu biyo shuban doonaa. Arrintuna iga qora, Xasan Sheekh dhibka laga mari doono iyo dhibka aan hadda ka soo marnay waxaa ka culus midka laga mari doono. Waa keligii taliyo baahan, si sahlanna madaxtooyada in looga qaado aad bay u adag tahay. Shacabka dhalinyarada magaalada Muqdisho u sare istaagay. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Wixii kusoo korana insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Halkan waa meesha runta lagu sheego, YouTube-kan waa meesha xaqiiqda lagu sheego. Qofna looguma aaba yeelo, wixii runa ayaa shaaca looga qaadaa. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato. Barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soomaalinimaad kusoo dhawaanaysaa. Waxba nagama gelin qofkaasaan xiga iyo kaasaan qaraabanahay iyo kaasaan isku qabiilnahay, waxba nagama gelin. Ilaahay baa runta nagu jecel, qarankaas Soomaaliyeed runtan ku toosinaynaa. Wixii kusoo kordha iyo barnaamijyada kale ee soo socda wax badan ayaa ku jiri doona. Bal isha ku hay channelka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.